Indhaha xataa isku qabtaan, waxaa
Ajanabiga dhan waaba is ilaalinayaan.
Haa, way is ilaalinayaan. Cadaanku halkaasi dembi ka maraya inay qof la dilaya agtooda kasii jeesadaan.
Laakiin hal su'aalaa ku weydiinaa. Laakiin qof dhidhifa baa waa jiraa walaahi, oo haddana ama asoo cadaan ah ama asoo qof talo ajnabi ah, haddii aduu lagugu dhagan yahay oo ku arayo inuu taa qabto, dad qof dhidhifaa jira oo dembi dembi ah tabiqi inuu ku dhahaa dhow boolis hadoo imaado xataa isdifaacay u dhahaa qoftaan oo la bursanayo ama qof la dagaalaya arkay waa la ka celiyey.
Haa, bini'aadanku
Caadina waa inuu qofka uu darab u siiyo. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira waa haddii adoo lagu dhibaateynayo indhahaas kaa fiirsaa.
Bini'aadanku isku wada mid maaha.
Dadka dhan saas waa. Yacni waxaa jira dad cadaana ama dad kale oo ajnabiya wadanka ku nool Yurub, adoo lagu dhibaateynaya hadday ku artaa indhahaas kaa fiirsaa. Qaarna way ku difaacayaan, qofkii ku dhibaateynaya kaa celinayaan, kaa qabanayaan qaar. Saas waa marta. Yacni dadka isku mid maaha.
Biniaadanka isku damiir maahan, istaahile.
Isku damiir maaha. Marka nintaas habeentu i bursanaya hadalladaas idhahay, dad badan meesha ma joogin abaayo, ma joogin. Basta aniga meesha basta aan leeba taagnaaba iyo asagoo fadhiye, laakiin niman aa noo dhawaaya. Nimanta noo dhawaana niman badan ma ahayn, laba oday ay ahaayeen oo ay ta sheeteysanayo, sigaar cabayo, sheeteysanayo ahaayeen. Waana nimanta basta darawaliinta ay ahaayeen. Niman dad shacab oo caadi oo bas sugaayo ama dee ma ahayn. Meeshana boolista ma dhaweyn, dad shacabana ma u dhow, ma dhaweyn oo basta sugaayana ma joogin. Ninkaas haddii indhaha badnaan lahayd maaragta, ama niman kale oo ajnabiya ilmaha ila taagnaa lahaayeen, ama niman kale oo cadaana oo basta sugaayo haddii ilmaha ila taagnaa lahaayeen, uma suurateesheen inuu saas u hadlo. Yacni nimanta basta wadaa aniba tahad lahayd waa dad ma difaacaan, xaasidiin waa. Laakiin waxaa ka wadaa dad sida aniga camal ah basta u sugaayo, dad igula sugaayo, ama naaga tale ha ahaadaan, ama niman tale oo cadaan ha ahaadaan, ama ajnabi tale ha ahaado, hadday meeshaas taagnaa lahaayeen saas dhan uma u dhaqmeen. Soo moodid uu baqi lahaa toos. Dadkan way u jeedaan wuxuu igu suubinaayo, uu ta cabsa lahaa dee hortooda intaas mu samayn karo. Ma garata?
Shacabku ka cabsan lahaa.
Yaa?
Shacabku ka cabsanaa.
Shacabku ta cabsana. Hadda waa taasaa carbal qof cadaan isaga leh meel la buuxo oo basta dad badan ay sugayaan, bal hal qof kuu qayliya, bal car.
Haa, wuu baqayaa.
Wuu baqayaa. Inta badan fiiri dadka cunsuriyiinta isaga leh, ila fiirso. Qofka cunsuriya inuu ku dulmiyo rabo isaga leh, ila fiirso meelaha cidla oo xataa hadday dad joogaan, xataa dad yar ay joogaan ayna ku badnayn dadka, uu kula fiirsanaya, ila fiirso. Laakiin meel oo dad meel dad buuxaan ama dad oo dad 10 qof ta badan ay taagan yihiin, hadalku uma dhihi kariyo.
Ayuu kugu beegsanaya,
Car hadal ha kugu dhaho. Laba qof iyo fiiri, laba qof iyo waa laga yaabaa inuu agtooda wax kugu dhaho, oo weliba labada qof haddayna agtaada taagnayn xoogaa taafog yihiin. Laakiin dad badan oo dee maaragta asaga la taa meesha taataagan oo buuxo hortooda wax ma kugu dhihi kariyo, because 10taas qofood ma wada aamusayan, hal qofaad soo baxaye waa ogyahay madarad. Hal qof 10taas qofood ama dadka badan wuxuu ogyahay hal qof oo dhar cad oo boolis inuu ku jiri karo ama dowladda u shaqeeyo, soo ma odid, ama sabuuridoo kale shaqatiin.
Kale maanta waqti xaadirka kamarada laga baqaa dadka, waa la duubaa, maogta, waa la duubaa, CC camera meel kasta ku xidhan. Wuu baqayaa qofku lafihiisu u baqayaa. Qofku lafihiisu u baqayaa markuu dee dadku badan yihiin inay kamarad ka duubaan oo kale ama kamarad u qaba.
Abaayo, sababtaasaa la yaabay. Qofta dhibka sameeya macaaney ama hadalada qofta ama hadalla xunxun dhahaayo ama dhib inuu sameeyo rabo, meelaha dadka badan joogaan ma jeclo. Wuxuu jecel yahay haddii xataa meesha ay cidlo tahay, haddii xataa lacala ayna cidlo saa'id ahayn, wuxuu jecel yahay labadoo qof, halkoo qof inuu isla taagnaado, laakiin dad badan inayna joogin inuu jecel yahay. Ila fiirsaada naftartaada, meel dad badan ay joogaan ma jecla inuu qoftaan dhib u sameeyo. Horta mila aragtay meel yacni dadka u badan yihiin
Haa.
Ya.
In la duubo ka cabsanaa, istaahile.
Maxaa labada qof ama halka qof ma duubayaan miya?
Wuu iska fiirina labada qof markay meesha taagan yihiin, telefoonka markuu soo baxsadaan dhibka wuu dhaafaa, laakiin dad badan ma fiiri karo.
Way duubayaan.
Dad badan way ka badan yihiin dhaskunrayna ma ahan dheh.
Haa.
Haa walaa, horta been maha. Dadka hadday mar saddex iyo afar dhaafaan waa isku niyad ma naqanayaan, way kala rayi duwanaanayaan.
Haa, kee iska fiirini, kee iska ilaalini.
Oo labadan qofood hadday ku difaaci waayaan, waxaa laga yaabaa afarta tale inay la xumaato waxyaalaha lagugu suubinayo. Dadka badan isku mid ma naqanaa karaan.
Ku ra'li ma.
Maarkina sheetada xataa sirta hadday laba qof dhaafto inay bas tahay, saddexeeye ma fiicneen la dhaha maarkino. Bitaas ma qurux badno. Dadka badan ma qurux badno. Dadka badan dee maarata isku niyad ma ahan.
Ma garata, isku rey ma ahan.
Sax waa. Wax walba farahay ka baxayaan dadka hadday bataan.
Midda tale abaayo, waxaa la yaab aniga habeenada Axadda oo tala maaragto ama Sabdiga ama habeenada saacadahan oo tale ma fiicno, mootahay soo daadaa ma fiicno fiidtiyaada walaahi. Hadda kadib ani midda tale abaayo, maga cunsuriga waxaa ula kulmaa kuu sheegaa Sagale macaani. Cunsuriga waxaa ula kulmaa waxaa horta Sagale, ani hadda Baarliin jooga. Baarliin waa magaalo weyn oo caasimada. Sagal, miyay maqashaa?
Haa.
Baarliin abaayo waa magaalo weyn oo caasimada, sidii hadda magaalada aan degan oo yar camal ma aha Baarliin. Magaalo weyn, magaalooyinka waaweyn oo kale inta badan muta laguma dhibaatay tara, dadkaa u badan, laakiin magaalada markay magaalo yar tahay ajaanibta cunsuriyiinta ku badan, soo moodid?
Haa, waa ka buuxa.
Ajnabigana waa ku yaryahay. Marta baaya ani magaaladeeda waa artay, magaaladeeda magaalo xoogaa oo xunxun, dad yacni cunsuriya istaju waa artaan dhowr mar.
Istaahil, waxaad samaysaa maalinka cad soo adeega gelinka hore.
Baartii la hadaleyna warta waa wadaa magaalada hadda nintaas habeenkaas haddii ugu qaylaya magaaladeedu uu joodiyey. Marka waxaa isku dayaa habeen dambe habeen inaana bixinba hadda kadib, insha Allah. Waayo hadda kadib waxaa isku dayayaa intay oraxda dheer tahay inaad soo adeegto, intay oraxda dheertoo yacni intii yacni iftiinka uu jiro ama wax la arki karo kale, ha.
Istaahil, haddana waqtiga wuu isbedelay, mugsoontahay habeenkii aa dheeraaday.
Sax.
10 saac hadda maxay noqonaya habeen madow.
Sax.
Marka haddana waqtiga cunsuriyiinta ay soo wada baxayeen waqtigan oo kale waaye. Sababta qof walba afka u xiran.
Caasho horta baa meela aragta cunsuriyiinta xiliyadan maxay soo baxaan horta?
Haa, anaga markaa kaam ku jirtid, istaahil, ma lagaaga sheekeynayo ma is ilaali jidka markaa maraysid, gadaashaa iska fiiri ma lagu dhahayo adinka Jarmalka?
Maya, layma dhihin ani.
Annaga waxaana la dhahaa maalintii markay yani mugdi ay noqoto amba habeenkii inaa foojignaatid waaye, waqtiyada dadka dhibka geysanaya soo badanayaan waaye. Jidka markaa maraysid waa inaa geesaha iska fiifiirisid, waa inaa qof aadan u dhawaanin, dadka markay hoosta kaa soo galaan aa saanta dheereysid. Waxaasaa nala dhahaa anaga.
Haa, midaa kuu sheegaa qalbi, horta meeshiina Holan horta waa amni walaahi, dad lagu dilayo ani ma arkin, ma daran, ma badno, uma badno.
Ne, meeshaan jib degan waa.
Haa, Holan inta badan maasha Allah, yacni dilalka ma dhaco, dad laguma dilo, ma daran. Wadan amni u badan yahay.
Istaahile, waxaa ku weydiiyey qalbi.
Laakiin sabab abaaye ay Holanta Jarmalba waa amni, laakiin dad oo waxaas ka jira oo xoogaan oo maadaama Jarmal wadan weyn uu yahay, haddana dee ajaanibta ay ku badan yihiin. Midda kale Jarmalta aanan dhaladka ahayn baa ku badan, dad cadaan oo aan dhalad ahayn baa joogo oo aan ahayd wadanta u dhalan, laakiin wadamo kale asalkooda ka imaaday. Yacni marka saasna baa ajaanibta ku badan.
Jarmalka aada u weyn yahay.
Hadee sababtaasaa keenays maano qalbiye, ajaanibtaa ku badan.
Waxaa raba inaa ku weydiiye, kaan markaa ku jirtid magaalo meel maka dalba kartid miyaa guriga, mase qasab waxa ay kaamka ku jirtid xaafadaas in lagaa siiyo guri?
Maya, yani magaalo weyn ma tegi kartid, no, isla magaaladaas dhexdeeda la guri ka ijaaran karta. Laakiin waxaa ka wadaa ani haddaa xataa meeshaas guri ka degantaha luuqada ka barbaranaya abaayo, yacni inaana dee habeentii socon sidii hadda nintaas habeen Axaday ahayd wuxuu isoo bursaayay, haddana habeen bay ahayd, haddana mugdi, yacni mugdi mugdi basta, haddana meesha cidle cidle ahayd oo hadalladaas igu dhahay. Hadda kadib waxaa isku yacni aan isku dayayaa oo ku dadaalayaa insha Allah inaana habeen socan. Haddaa xataa aan wax doonanayo qoraxda oo soo dheer, anoo indhahayga wax arki karaan oo iftiin ay tahay, maalin ay tahay, aan danteeda soo fusho, ma garata? Meesha qoraxda igu dhacdana aan seexdo, inaana bibixin habeen. Xataa haddaa magaalo weyn, hadda Baarliin oo kalea joogaa, Baarliin haddaa jooga xataa inaan habeen bixin aan isku dayayaa oo maalintii ama talbihii ama aan shaqeeyo xataa waxaa isku dayayaa shaqadeeda le inuu habeentii waagi igu baryo, yacni shaqadeeda le inaa
Istaahil, adigu dumar baa tahay, shaqa gelin horaa ku wanaagsan.
Maya, ila hadal abaano adi fiiri, ila hadal. Haddaa xataa shaqadeeda aad soo baxo, masoo bas iyo balaayo masoo raacaya xilli dambe. Hadday tahay dad siyaas u ijaarana, hadday rabta lacagtaba dhib ha igu ahaato.
Waayo abaayo, nafta qaali waa, naf lama helo, laakiin lacag iyo maal adduunya iyo wax tara waa la helaa, laakiin naf lama helo. Nafta biniaadanka waa qaali. Nin weyn oo soo bursaayo ma la iska celi kara matarad awood.
Sax waaye istaa, runtaa waaye. Gaaladan xitaa ma aragtay habeenkii inay xun tahay way ogyihiin, mogtahay? Shaqada habeenkii iyo shaqada maalintii xataa way kala duwan tahay lacagta, sababtoo habeenkii riskiyaa galowsaya ku dhaha, lacagta waa lagu kordhinaa.
Sax.
Marka is ilaali qalbiga, Ilaahay
Horta waa arteen dabaayo, Yurub qofta markuu habeentii shaqaynayo iyo maalintii, habeentii lacag badan waa aragtay.
Habeenkii Lacag badan, haa. Maalintii 2000 oo kale.
Ristina waa talowsaa, naftaadana dee hurdo la-aana way kugu dhacaysaa. Waayo hurdada maalintii iyo hurdada habeentii, hurdada habeentii caafimaad badan, maalintii hurdada ma
Habeenkii caafimaad badan jismiin xataa, jir ahaan xitaa iyo maskaxda xitaa, hadallada dadku ku dhibo iyo yacni qofkii u dulqaada weyso, dhafarku aad u xun yahay istaali, soo ma ogid?
Allah
Dulqaadkana kaa dhamaanayo.
Saaxiibtay, waxaa mar walba isku dagaalan saas miyaa mustiinta?
Alla istaahile, u sabar, u sabar baayo, u sabar.
Habeen shaqaynayo waayo hurdo la-aan ah.
Qeylada xaafada kaleetaa dhibayso, iska daa qeylada agtiisa qofkaas.
Mastiin jayse.
Xataa istaal qofkaas wuu cimri degdegaa. Markuu 5 sano habeen shaqeeyo, 20 sano da'diisa ku korodhaa.
Maqaarkiisa isbedelaya xataa qofka.
Haa, maqaarkiisa isbedel, taas waa lacagta loogu biirinayaa.
Mastiin mastiin.
Habeenkii aaday u adagtahay, soo ma ogid?
Mastiin, sax wallaahi.
Anagana
Shaqada habeentii aan ku dhaha hadda xalay tista tiriyo xala aan dhafray, wallaahi waa ciil. Maalintii saata ka dhaca hurda hurde tista tiriyo xala aan dhafray oo waagii uu bariyay meel baa ina aada rabo, meesha waa ista daaya. Waxaan dhaha waa hurdaya, asagii ma iga darno marta waa habeen shaqeynaa.
Kawaran adoo Shaqeyn lahaa kawar istaahile.
Noo shaqeynaa tawar looyo miskiin.
Walla xal anaa xataa niigu dhafray istaahil. Shaqada maanta markaa joog sas kursiga sas ugu dhacdhacay xala xararadu lahaa leefkaage.
Haa, maya, gabdhaha dee isku dhacayo isdagaala marta abaayo. Walaa qofku markuu shaqeeyo waa wax laga naxo, dulqaad ma lahan, sabar ma lahan, ma fahanta?
Haddana qofka markuu habeenka soo jeedo mugsoontaa waxaa ku dhacaya xataa maagareen, iftiinkaa dhibaayo, sabaxanka weer dhibaa.
Murun yar uma dulqaadan karan qof
Muran yar iskaba daaba istaahile, maagareenka aada u xun yahay.
Sax. Walaahi dheh.
Wallah u dulqaada adigane.
Maya, waa u dulqaadanayaa, tama waalaya.
Waa ka waalin.
Adduunta moogtahay labada reer oo isla dhisan qof buu ku dhisayaa, soo moodid? Yaa.
Haddana asiga boqor waa wiil degan, maasha Allah.
Labada reer walaahi reer hadaa nin iyo naag isla dhaqma hadaa aragto, labadaas ninkaas iyo naagtaas waxay isku dhaqmayaan, qof baa sabraayo, qof baa tanaasul badan. Laba qof oo isla joogo xoogaa isku daa hadaa aragto, qof baa tanaasul badan, qof baa dulqaad badan, qof baa waxyaalo badan u tanaasulayo, ma daranta? Ama ninta ama naagta, labadaas mid.
Ninkii naagta isqabaan maaragta istaahile, markay isku dhacaan qofaa xanaaqayo, qofna ma xanaaqayo, mugsoon tahay? Hadduu labadooda isla xanaaqaan meesha furiinaa ka dhalanayo, laakiin haddii qof uu xanaaqo qof kaleetaa qabahaayo.
Haa, iyo tala
Qofka kaleeta, haa, qofka kale tanaasul sameynayo.
Sax waa, haa walaa.
Marka
Hadda midaa kuu sheegaa, hadda fiiriya, matalan nin iyo naaga isla nool, labada qofood waa qof laba qofood oo nolosha qaybsanayo. Qof baa wuxuu dhahay sidaan ii sameey, qofta tale uu ku madax caddaado, wuxuu dhahaa ma sameyn kari, ama dee maaragta waxyaalahaas ma siin karo talaada ma awoodo, mar kale isug, ama dee waxyaalo tala ta codsato tale kuu sameeyo waata madaxda. Naagta dee xanaaqdata waran ee yacni ay tiraa reertan wuu burburayaaba haddii oo taas dhici, waxaan kaa codsada aad ma sameynin, oo nintana la murmuu diido, meeshaas maxaa ka imaanayo? Inay burburto reertaas. Laakiin hadday naagta sabar muujiso, laakiin naagta hadday sabar muujiso ee u tanaasusho ee ootay waayahay iska dhahday u tanaasusho, Meeshaas waxaa imaanaya nintaas naagtaas inay sii wada joogaan.
Haa, farxadoodana ay sii siyaado, tanaasulaa meesha imaaday ileeni.
Yaa.
Ee farxadan ay sii siyaado more f moorka oo ima, yacni oo imaado, ee tanaasulka oo imaado, waa more ee farxadana sii badato.
Ay labada qofna isku waaraan.
Haa.
Marka abaaye, walaahi mana qurux badna abaayo. Maalin walba qof baro, qof cusub baro, qof cusub shukaanso, qof cusub guurso, ma qurux badna. Nin walbo lugahaada kor ha u qaado, ma qurux badno. Waxaa qurux badan hal qof isbarta, isfahma, isku waara. Laakiin maalin walbo inuu nintu soo furo, ninta la guursado, lugahaada kor u qaado, maalin walba nin cusub, Dabeecad cusub, guri cusub, neef cusub, dhaqan cusub, jir cusub oo biniaadan ah ma qurno.
Maalin nin cusub. Ma qurux badna, istaahile.
Yaa.
Ma qurux badna, anaga waalidiinteena ah waa isku soo sabreen.
Hal su'aal aad weydiin, hal su'aal aad weydiin abaha. Fiiriya, dhegeyso. Hadda matalan abaa, dadka isku shiir miya, isku jinsi miya? May dheh.
Maya.
Mii maqashaa abaya?
Waan ku maqlaa baa.
Waxaa ku dhahay dadka isku shiir miya biniaadamka Ilaahay?
Maya, maya, isku mid ma aha dadka.
Naftiisa waa carfaa, soo ma?
Sax waa.
Ya.
Sax.
Dadka Ilaahay isku jirtooda isku carfaa?
Maya, qof walba jismi gooni uu leeyahay.
Haa, ootay hadaa oo naag oo nin aroosow badan aa tahay oo mar walbaba midtaan ta tag, had u furo, tacarar, mid kala guurso cusub haddaa ku jirto, uurtimada waxaa u tagaya mid aftiisa uraayo oo jirtiisa uraayo, soo moodid? Si kastoo u cadaysto, ur badan oo aadna la noolaan karina u tagaya, soo moodid abaa?
Oo xitaa habi aa ku dareemeynin.
Haa, dee hadduu dee aftii ila waa dhuudhuuqi leed, waa shumi leed, soo ma? Hadduu aftiiba ta uraayo, aftiisa toor intee shumine maya.
Qof afkiis uraya shumin kara, istaahile.
Qarmuun eh. Marta niman saasoo kala iska jira, saliid kuleyl ku dhacaa, soo ma dhahdo Soomaalida? Yacni bahalki bubbub badan oo haadhaad badan, ultimada saliid kululaanaysa ama meel buu ku dhacayaa, soo ma?
Haa, tasxiiga buubuubkiisa batafuud kuleelo ku dhacaa.
Haa, marka haddii naagtan ay isdhahdo ninkan hadduu isku taatibriyo, ista furta, tag, mid kala raadsa, haddaa isdhahdo oo maalin walba nin cusub aa barato, nin cusub maalin walba aa aroostid, ultimada mid oo sariirtana aan kuu qanci karin oo aana ku qanci karin oo jirtiisa ama aftiisa afta aad ka dhuuqi lahayd uraayo, aftiisa uraayo aa helay abaayo. Hadhowna waa dhibaato dee, qof jirtiisa uraayo lalama noolaan karo. Dadkii nimantii aftooda, ninkii aftiisa carfayan adaa istafurota tegay oo u sabri waaye, u tanaasuli waaye. Marka adduunka Maxaa dhow saadee baayo adi?
Shiiraya. Oo shiishiiraya asidan si kale usoo uraayo.
Mano macnaha waxaa ku dhahay nintii afkiisa carfaayay oo udgoonaa oo sariirtan kuu qancinaya haddaad ta tagto, mid waxaa u tegaysaa baa ku dhahay oo aftiisa uraayo, dee neeftiisa uraysa. Hadduu rabo matafe intuu soo maray Liibiya si xil loogu soo juteeyey oo aftiisa iyo urtiisa uraayo, dee jud qabo, tiibsha qabo urtimada, dee qof neeftiisa uraayaa jiro oo jud badan kusoo tactacdaa jirto, wareer. Qoftaasoo talaa u tegi kartaa hadhow, xanuun waayo. Nin saasaa carfan kartaa hadaa mid carfaya aad ta tagto, mid Uraaya carfan kartaa oo sariirtana kuu qancinayno, hal mar bas eeba dhib ku tahaba, hal mar bas le yani eeba dhib ku taho.
Runta waa.
Ama dee nimanta sariirta mootahay way ku kala duwan yihiin, soo moodi? Ninta markuu ku guursado, mid waxaa jira sariirta kuu qancinayo, dhanta jiifta dee raaxada, mid kuu qancinaabaa jiro oo habi kaa dhigaayo oo dee maaragta meeshaan inaa xalay nin la seexatay, nin ku qanciyey, mid aad dareemaysidaa jirto iyo mid maaragta oo waxba tareen oo wax mataro oo waxba maaragta qash ah aa jiro. Marka dee haddaa tawar nin fiican oo sariirta kuu qancinayo oo aftiisa carfaayo oo aftiisa maanta dhan inaad dhuudhuuqdo shumiso aad rabtid, waayo aftiisa iyo neeftiisaba aa carfayso, waa nin qurux badan oo caraf badan oo Ilaahay amartiis Sidii cunug bibi oo kale aftiisa carfaaya oo waayabo. Marka haddaa inta taas ka cararto aa mid aftiisa uraayo oo hadduu xataa cadaysto aftiisa jirid iyo ur iyo qurun leh oo aftiisa uraayo oo sariirtan aan kuu qanci karin, haddaa u tagta ta waran, intaa janno ta orada naar aa doonato, wareer maaho?
Wareer waaye wallah. Wuxuu isku darsaday ur iyo raaxo la'aan.
Mid saasaa u tegaya haddaa mid ka fiican aa ka cararto.
Qof afkiisa urayana mala joogi karo, asigana shiira oo farxad sariirta kugu siin karin.
Haa, idhageysee, yacni midka quruxda badan oo aftiisa aad markasta baby aa leedahay shushuminaysid, haddaa ta tagto oo neeftiisa carfaaya, dee neeftiisa carfaysa oo utoon asaga dhan macaanee aa leedahay aftiisa kula carfaaya, haddaa ta tagto mid aftiisa uraya u tagay oo aad baby aadna dhihi karina u tagay oo ur dartiisa aftiisa kula uraya u tagay, xanuun eh. Wasmada xataa sararta aanad kuu qanci karin oo dee waa sidaad fahmaysaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sararta xataa rayanimadiisa oona si fiican kuu qanci karnaa arte, aftiisana uuna uraayo aa kugu soo aadayo. Haddaa midtaan aftiisa carfaayo oo sararta kuu qancaayo haddaa ta cararto, aa u dul qaadan weydid oo waxyaalaha qaar aa uga tanaasuli weydid, aa la noolaan weydid oo dabeecad aa kula joogi weydid oo u tanaasuli weydid, ultimada waxaa helaya mid qurmuunayo, sariirna aan kuu qancinaynin, aftiisana uraayo, xanuun waayo. Marka waxaa fiican midtan aftiisa carfaayo oo sariirtana kuu qancayo inaa u tanaasusho, u sabarto. Yacni waxyaalo badan oo laiskugu tanaasulaa jirto, u sabar. Qoftaan u tanaasul waxyaalaha xataa aa rabtoo tale si tartiib uga codso. Hadduu taa diida xataa u tanaasul. Haddaa u tanaasuli weysid oo ku qaqaylisid nintan, waxaa laga yaabaa dee labadiisa maskaxdood inay mid iskiireyso oo tuuraa, walaalay waa furaabo, maba isfahmin ani adi. Hadduu ku furana dee hadhow haddana nin xun haddaa rabta, nin xunaa qoorta kuu dalayo, xanuun ah oo aadna ku qanacsanayn, saatan ugu qanacsantaa. Marka xanuun waa hadhow ma ooyi kartid, dhibaato waa.
Wallah Xanuun waa istaahile, wallah xanuun waa. Qofka hadduu afkiisa carfaayo, asiga dhammaanta dhan waxaa ku qabanaysa afkiisa ka ag dhaqaaqin.
Oo radanimadiisana ee macaanta meel ku
Aad iyo aad. Nolosha dhanaa saasay mugsoon tahay. Nolosha dhanaa waxay tahay qofka farxad gelinayo.
Nin meel ku saarayo oo isu kaafuraayo oo awood leh oo waxaan kuri sararta kuu qancinayo, aftiisana carfaayo, waxba wax la siistaba ma lahanba. Taasoo kale yaa deyi karaa, walaale?
Lama deyn karo.
Laakiin nin aftiisa urhayo waxba taatareynin, aftiisa af urna af urna usii dheeriya, xanuun waaya.
Kaas daqiiqad xataa malala joogi karo. Daqiiqad wuxuu isku darsaday nolol la-aan iyo wuxuu isku darsaday af ur.
Maxaa walaa.
Ee dhaga tag, ilaa kaas calaf ma loogu daro.
Ma fahamtee?
Qofku waa inuu nadiif ahaada, afkiisa nadiif ahaadaa, noloshiisa sariirta kugu farxad gelin karo. Nolosha dhan waa sariir soo istaahilay.
Sarartan haadee, sarartana dee maaragtay, maasha Allah, yacni farxad sii tara dee, waayo sararta intuu kugu farxad geliyo adiga aad daalaysid, asagiyo daalin.
Dabcan.
Isku taafuri tara dee, ma tarate labada sibitaar yaa.